Maxaynu ku ogaan karnaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo? Maxayse tahay xogta ku qarsoon safarka madaxweynaha Somaliland ku tegay halkaasi? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar dhanka cirka ah ku tegey magaalada Ceerigaabo. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli halkaasi ay ka jirto soo afjaridda colaadaha muddada dheer ka taagnaa deegaanadaasi, waxaana gebi ahaanba isugu yimid magaalada Ceerigaabo haldoorka Somaliland, iyada oo suldaanka guud ee beelaha Warsanganina uu goorowey soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, sida aynu ku sheegnay wararkeennii hore, khilaaf soo kala dhex galay guddida nabadda ee magaalada Ceerigaabo ku sugan ayaa hadda waxay xoguhu sheegayaan in lasoo afjaray khilaafkaasi, waxaana xusid mudan in aad loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxay uga dhigan tahay Somaliland haddii lagu guulaysto nabadeynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobollada Sool iyo Sanaag oo la tilmaamo inay aad uga dambeeyaan horumarka dhinaca kale gobollada Somaliland? Haddii ay suuragal noqoto nabadeynta magaalada Ceerigaabo, waxaa dhammaanba isbeddeli doona nidaamka dowladnimo oo aan hadda halkaasi si toosa uga shaqayn, waxaana la filayaa in la gaadhsiiyo laamaha kala duwan ee dowladda si bulshada ku nool gobolkaasi looga haqabtiro adeegyada kala duwan ee ay uga baahnaayeen dowladda.